Dhallinyaradii u kacday calanka hooyo ama calankeennan iyo waddaniyaddu ku jirto ayaan horta aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, anigoo ah guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Cadaaladda Daryeelka. Waxa weeyaan inaad sidaa aad u jeclaateen, aad u taageerteen, inaad walaalayaal inta kale ee la sii jiidanayana aad idinku u noqotaan garbihii ku duulayay, oo sidaad wax u fahansan tihiin inaad idinkuna ma aragtay aad kuwa kalena gaadhsiisaan.
Barnaamijkani soobahana u kalifay waxa weeyaan, gaar ahaan gobolka Awdal, magaalada Boorame waa meeshii lagu asaasay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa meeshii dhidibada loogu taagay, waa meel mar walba jecel Somalilandnimada. Magaalada Boorame mar walba dhallinyaradeeda iyo haweenkeega iyo odayaasheeda waxay u heelan yihiin inay mar walba calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kor u qaadaan. Aniga kani waa kaygii, mar lababa wuu ahaanaya. Farxad gaaray ii tahay munaasibadan sharafta leh ee qadada. Waxaan iiga mahad celinaynaa sidaad noo sharafteen, guddoomiye, dhammaan dhallinyaradii gobollada Somaliland ee sharafta naga mudnayd ee weliba qaatay challenge-gii aan baaqa ugu dirnay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waxaadna tusteen inaan dalka wada leenahay, waxaadna tusteen inuu calanku inaga dhexeeyo. Si aad waxaan ugu faraxsanahay in calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyar sidan u qurux badan oo wanaagsan oo gobol kastaba joogta ay gacanta ku hayaan. Laakiin Boobe Yuusuf Ducaale oo abwaan qaaliya ayaa runtii maalintiisa page-ku wuxuu ku soo qoray "Kani waa kaygii", yacni wuxuuna dareensiinayaa inuu calankan aan wada leenahay. Dhalinyarada gobolada Somaliland waa mid, qaranka waa loo wada siman yahay, muxaafid iyo mucaarid ba calanka baa inaga dhexeeya. Waxaan rajaynayaa sidaa uu Faysal Cali Waraabe noo dhiirigeliyey, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, waa inaad idinkuna noo dhiirigelisin. Haddaad idinkuna dhiirigelin weydin, yaana dhiirigelinaya? Waxaan rabnaa inaan ololo siyaasadeed ba lagu soo mari jiray gobolada Somaliland, inaan ololo wadaniyadeed ku soo marno gobolada Somaliland.
Waxaan idiin sheegayaa, calanka laydinka sheekeeyo ee calanka Soomaaliya la yidhaahdaa, wax alla waxaan ku mahadinay ma jirto. Baahi waxaan hayn kumaynaan qabin, kumaynaan mahadin dowladdaa Soomaaliya laydiin sheegayo. Dowladdii aynu ku mahadinay waa dowladda Somaliland. Calanka aynu leenahay waa calanka Somaliland.
Dhallinyaradiinnan maanta waxa muujiseenuun wixii Boorama lahayd ee mar walba in haddii dibad laga soo duulo iyo haddii gudahaba ay wax khaladaad ka dhacaan inay Boorama u gurmato. Horkii horena waxaad odayaashiinnii waxgaradkii reer Boorama ahaayeen, maantana waxa socda waa dhallinyaradii.
Sidaa calanka ugu faanaysaan, waxaan idinka rajaynayaa inaad Somalilandnimadana aada ugu faantaan, inaad tidhaahaan reer Booramaa sameeyey Somaliland, reer Booramaa baarlamaankii ugu horraysay laga soo aasaasay, dowladnimadii ugu horraysay soo ifbaxday Somaliland Booramaa lahayd.
Kani waa kaygii, waana calankaygii. Haddaanan kan ku faanin oon dhiiggii dhuuxa u shubin, calankee kaleenu shubin? Kanaan ku hoos dhashay, kanaan ku caanamaalay.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaya horta Farxiyo gruubkeedan. Maanta wixii aad bilowdeen maalintii dhaweyto wuxuu noqday, wuxuu saameeyey Jumhuuriyadda Soomaaliya o dhan, goboladeeda ayuu saameeyey. Taasna annaguna na soo laabkicisay oo inaan soo salaanno nagu kaliftay. Taas waxay ku tusisaa dadku hadday wax keenaan inay saamayn yeelanayso, wax wanaagsan hadday keenaan. Waxa weeye markaan soo socday aan soo geliyey Borame, Ilaahay baan ugu mahadnaqay subxana wa tacala markaan quruxdeedii arkay. Sharaftaas baan insha Allahu tacala idinku ilaalina, annaguna taasaanu idinku soo gurmanay. Waxaan leenahay waa Somaliland ha noolaato. Sharci baa la soo saarayaa, qofkii lagu arko inuu calan sito Soomaali ah waa dembigeeda, waa la qoraya. Heesta calanka reer Borame baa samaysa. Markaa waa ina maanta markii nabadda halkan baanu ka bilaabnay. Wuxuu bixiyey Xasan Meegaag Samate Madiinatu Salaam buu bixiyey, magaaladii nabadgelyada. Markaa in maanta laydin yidhaaho waa laydin haystaayo, waa laydin yaa idin xukuma idin haysta, yaa idin haysta, ba wuxuu idinkula sheekeyn yahaa ma jidho, ma jidho, ma jidhaha, ma jidho, ma jidho, yaanu ii sheekeen, ma jidho. Waxaan ugu baaqaynaa meeyarada gobollada inay dhallinyartan iyaguna casuumaan oo casuumad u sameeyaan oo Ceergaabo tagaan, Laascaanoo tagaan, Burcad tagaan, Berbere tagaan, Laasgeel tagaan, ay soo daawadeen. Waxaan leenahay Hargeysa ha ugu horayso, ha casuumeen dhallinyartan oo jaarka lagaga bilaabaaye.
Amiin ha bilaabo oo isna Boorame ama Gabiiley. Casuumaddaas waxaan ka codsanaynaa inay dhallinyarta la dhiirigeliyo.